Ninkan nin laandheeraha weeye, cay Soomaali o dhan bay caayaysaa, waxba kama qaadi karaan. Deegaankiisii buu joogaa. Caawa hadduu ninka kaayar ugu talagalay inuu la soo baxo, Ilaahay mooyin cidi kama celin karto. Qolku dhex jibuu kala soo bixi karaa. Marka waxa weeye
Ayuu la soo bixin baan leenahay, ayuu la soo bixin. Waa ilmaadeeradeen.
Meerkan hadda waxay meesha la soo koreen wiilkaas naga sasabay leeyihiin. Wiilkaas annaga ay naga sasabaynaa. Jabrana waa laga celinaya, Jabra lama dilayo, magaaladiisii buu joogaa. Laakiin Jabra dee darada iska daayo. Libaax haddaad sanka ka taabato agoba iyo qariin baad leedahay.
Maya, in adeer, waxaa weeye qof walba deegaan buu leeyahay. Hadda anigu maanta magaalaan joogaa. Magaalada aan joogo haddii aan dhallinyarta meesha joogto marka aan la socon waayo oo waxaa weeye aan baran waayo oo aan dhinac ka dhigan waayo, haddii aan dhallinyarta ka waran aan taagtaag ku sameeyo, dhulka laga taagaya. Marka dadku waxay ku qasbaysaa Danta waxay igu qasbaysaa nimanka hadda magaaladan iskale ee waxaa weeye ee dhallinyarta ka ah inaan raaco.
Dhulka lagaa taagaya haa.
Danta igu qasbaysaa oo aan la heshiiyo. Haddaan la heshiin waayana dee anaa dawadeeda aqaana. Marka waxaa weeye hadduu la heshiin waayo ninkaas, hadda ninka Yaxbul
Horta anu waxaan leeyahay, anu hadda halkan tiimkaasoo baan fariin u farayaa. Tiimkaas.
Hadda nin joogo ninka Yaxbulaha Kambaalo cararay. Marka ogaadeenow dadka dhallinyarta ah ee deegaanka imanaya.
Yacbulla maya Soo naqaan leenahay, Yacbulna iska soo naqaanu leenahay.
Maya, anu tiimkaasoo baan fariin u farayaa. Tiimkaasoo wow, laba ninba ka dhaansada. Anu runta inii sheegaya, runta sheegaya. Naagtii halkaa soo caytamaysa iyada u taalaa. Naagtii laba ninba ka dhaansada. Waa ninka la yidhahdo Bisle iyo ninka la yidhahdo Jabra. Labadaa ninba meel saara.
Oo Bisle maxaad karta?
Ana labadaasaan saasaan ilayahay.
Alla ka daa, ka daa, ka daa, ka daa.
Horta hal baa jirta dhamaysay dhaladay.
Nadaryaala waa in salaamay
Waan kaa qaadnay biisi, soo dhawaala dhaladay, hal baa jirta.
Dee haye, waxaan iyo dadka muud gelisaa xayawaan hadal leh.
Waa lagu siinaya wiilka ma jirta.
War ninka noo jawaabaya naga qaba
Kii caynaya Soomaa kan oo dee ninkan kii caynaya Soomaa ilaa oroma tahay.
Wuu ku raali geliya walaal, ma maqlayn.
Way walaahi tuubaraac buu noo qaatay ninkaas, wuu noo tuubaraacay.
Wuu noo tuubaraacay.
Naga qabo.
Waraa gabadha raali geli, ma maqlayni, gabadha raali geli. Mulaca, gabadha raali geli.
Waa raali Geliye maxaa dee haye geel jiro waa maxaa sidan weyne.
May, gabadha raali geli. Raali geli.
Waa raali geliye nafta raali noqo.
Haddii kale waan ku aqaanaa, meeshaadaan kugu imanaya. Ma kabta aan ninkaas waa eeg. Hadda waxaa la yidhi ninkii Yaxbula hadda waa cararay, waa ka baxsay magaalada. Waxaa la yidhi Kambaalo cararay. Marka ogaadeen dhalinyarta masaakiinta ee joogta iska daaya Nairobi, ha u awood sheeganina.
Okay.
Ilmaadeeradeena soo celiyo, soo celiyo.
Geeljira, waxaan kuu sheegayaa meeqa qof oo 10 qabiila oo ayaa ku nool. Waa population meesha Nairobi la yidhaha, meeqa qabiil baa ku nool?
Dee qabiilo badan baa ku nool.
Okay, meeqa wiil oo Isaaqa, meeqa wiil oo Sheeqaasha, meeqa wiil oo Hawiyaa, meeqa wiil oo whatever qabiil ku yahay ku nool? Soo ma badna?
Way buuxaan.
Maxaa ka soocay dadka saliidda wata? Maxaa ka soocay dadka kale? Maxaa ka soocay?
Waa ka waxaa inooga jawaabaya Mulac. Mulac uu inooga jawaab saaxib, soo dhow. Mulac uu qaado dee. Okay walaal, waxaan siinaa gabadhan dhamaystirna ma hadlaysaan laydin dhaladay. Okay, Peace baan siinaa, Peace lady.
Haa, maya ee waxaa gabadha biris may ahayd gabadha ugu qoran tahay mar dhaweyto soo ii baneeyay tiri. Marka waa laga qaatay, soo gal ku dhaha gabadhaas.
Okay, waxaan siinaynaa war Maahiro, soo dhow haddaba.
Way hadlaysaa baan male.
Waxay hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Inta qolka ku jirto waan salaamay, salaan kadib.
Ida.
Inta joogto Nairobi, cid joogta miyaa jirta hadda?
Aniga jooga.
Haddaa adiga joogto, arrinka suu ku dhacay mise hadda hadalhaynta see u socoto, inay khaldan tahay, inay saxan tahay, waad cadeyni kartaa ma maxaad ka og tahay?
Arrintee?
Midan hadda ninkan kolka hore waxay fuustada ku socotay la dhahay ogaadeen tiimkaazo.
Boostada hadda ma aha, boostada ma aha, kasoo dhaco.
Maya, waa runtii, isagaa jooga Kenya, isaga ka waran ku dhe, isaga inooga war ka wareysta, isaga inaga xogaa.
Maba joogo Maahir, calankan ma u saaranay. Maahir, ma Kenya joogta adiga?
Haa.
Xayee joogtaa?
Nairobi Sili.
Okay, waa yahay. Tiimkaazow dadkay laayaan, siday wax u laayaan? Ma dadka eebta daran bay laayaan mise qof walba oo magaalada soo galay bay waxaa weeye ay seebta mariyaan?
Cidna ma laayaan, waa dadka say u arkeen. Qof baa muxuu magacii buu rabaa inuu hadleeyo. Ilmo dhalinyar oo xun way jiraan oo rabaan inay tiimkaazow magacaas laba qof unbay tiimkaazow magacaas uu ku imaaday Ilkacase heestiisa.
Maya, waxa waan ognahay, laakiin nimankan dadkay laayaan ma qof ay
Waqtigay Waa khalad, ma jirto midda arrinkaa oo laleeyahay dad bay laayeen oo hadda aad leedihiin Yaxbul wuu cararay. Yaxbul danihiis oo u baxay ninka arrinka haddana iyo laleeyahay Jabraha la dilo. Dee laba rag baa ka dhexaysa wixii dil, laakiin hadda waxaad adig ka hadlaysay.
Ogaadeenoo miyaad daysiin waxaan? Haddana waxaad leedahay tiimkaazo. Marka ma tiimkaazo ma ogaadeen dhan qaabili karaan? Su-aashaas haro inaa.
Tiimkaas niyahu waxaa weeye waa qabiilo badan bay isugu jiraan. Ogaadeen hagu badnaadaane. Marka waa sidaas ma aha.
Marka maxaa loo, marka ma qabiilaha kale loo arki waaye, halka qabiil loo arkay?
Laakiin sababtu waxay tahay haddii maanta magaalada Garowe hadduu wax ka dhaco ama kufsi ama dil ka dhaco, Majeerteen baa geystay. Puntland qabiilo badan baa degan. Hadduu magaalada waxaa weeye Hargeysa wax ka dhaco, dee Isaaq baa geystay. Nairobi hadduu wax ka dhaco, Ogaadeen baa wax geystay. Majority-ga keenaya dhibaatada. Dhibaatada waa majority-nimada. Hadduu maanta Jijiga wax ka dhaco,
Marka maana loo qiro oo la dhaho waa idinkaale.
hadduu magaalada Jijiga wax ka dhacana, Ogaadeen baa geystay. Kismaayo hadduu wax ka dhaco, Ogaadeen baa geystay. Badnidii baa keenaysa dhibka. Majority meesha
Walaal, dee fiiri walaal, Ilaahay horta ma lala dagaalami karaa? Ma Ilaahay baa lala dagaalami karaa? Ilaahay baa saddex gobol naga dhigay, Ilaahay baa qoomiyad naga dhigay, Ilaahay baa Soomaali noo dadkii ugu badan naga dhigay. Dee Ilaahay ma la dagaalami karnaa, walaal? Lama dagaalami karno.
Okay, ma inaad mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa gabadhan ma joogtaan malinaya bis ku qoran tahay. Okay, ku soco. Jijiga Jidwaaq wax laga weydiiyaa. Jidwaaq laandheeryaal wey, waan salaaminaa. Waxaa weeye laandheeryaal wey, Jidwaaq wadanaa.
Landheere jid waaqow, showlad baa nagu furana, showlad kale ha nagu furina. Almiin aan yahay ilma adeerayaal, absamanimada ha shaqayso.
Salaam, ogaadeenku waad ka aqli badantihiin, ma garata?
Samanimadu ha shaqayso maye waa
Absamanimada ha shaqayso jid waaqow.
Wallahi waad ii qusay. May Jidwaaq waan wadanaa, laandheeryaal wey Jidwaaq. Anigu anigu waxaan ka soo horjeedaa xitaa fiiri.
May inaad fiiri dhahaa Rabaa, ma garatay, ninka qolka iskalow.
Ayaan miyaa inaad soo dhow, soo dhow. Anisa maa kaa soo horjeeda?
Inaadeer fiiri, inuu horta ogaadeen laandheereeyo oo ogaadeen cadow badan buu leeyahay oo laandheereeyaan anigu uma diidanin, tolkay hore u socdo. Laakiin dhibka jiray, inaadeer, waxay tahay inuu nin inaadeerkii anigu gudnimada fiiri ogaadeen waa dadka ugu dhaqanka fiican Soomaali, ma garata? Oo marti kasta qof nacaynaya xataa gurigiisa waan soo dhaweynaa anagu, ma garata? Dad bilaa nasaba ma nihin oo dad xunxun ma nihin. Laakiin dhibka jira waxay tahay inaadeer inuu intuu nin inaadeerka xataa inaadeer wax dilaysid, inaad wax private iyo public la dhahaa jira. Hadda fiiri wiilkan, anu inaadeerka waxaan ku haystaa waxay tahay inuu intuu public soo fadhiisto uu dhaho ninkan mindi baan gelinayaa, inaadeer sumcaddii ogaadeen xataa dhulku hoos oola galay, ma garat?
In adeer ogaadeen ninkan maxaa iska galay?
Ragga ogaadeen rag saa u dhaqma ma ahayn.
Ayaan in adeer ninkan Farxaan baa leedahay, waa nin keligii ah, Ogaadeen ma matelo. Haddii maanta aan dhaho anigu ayaan baan
Inaad asagaba intuu qolsa fiiri fiiri Farxaan keligiis ogaadeen ma matalo.
Eeg, tusaale ahaan anigoo geljira haddaan maanta irahdo ayaan baan dilaya, Ogaadeen ma matelaa? Ogaadeen aniga guriga kiradiisa igama bixiyaan.
Maya, inaadeer fiiri horta inaadeer dhegeyso, gel jiro.
Waxaa weeye,
Maxaan ku dhahay tiga fahan inaad anigu fiiri qurbaan joogaa, sax? Meeshan in adeer Nairobi waxa ka dhacaa, qofka hadduu dhaho dil baan geysanaya, xataa ninkan mustaqbalkiisa xataa dhulku la galay, criminal bay ka dhigan. Shoosh waxaa loo geliyey, systemkaa loo geliyey, ma garto? Already hadduu Maraykan imaado, for example oo kaleeto, waxaa soo baxaya Farxaan magaciisa saddexaan, sawirkiisi baa soo baxaya, asaga dhan waa la celinaya. Markaas waxaa lagu celinaya wadankii, ma garatay? Inuu inaadeer xataa uu sumcadda
Waa intaa rabnay anagu, waa intaa rabnay.
Maya, cadayn hayadee waan dilay unba afka ka
Waa intaa
Suga, suga, inaadeer waa
yidhi cadayn baa
Udaay, udaay, udaay.
dhamaysanaya, waa idin siinaya, waa dhamaysanaya, waa idin siinaya, ma garatay? Inaadeer Farxaan, waxaa Farxaan horta ogaadeen ma matalo, ogaadeen waa qabiil weyn, laakiin Farxaan naagaha gabdhihii ogaadeen baa sibood garaynaya. Waxay leeyihin adeerkay uu ku saxsay inuu dad mindi soo geliyo. See gabadh ogaadeen ay intay live soo gasho mise TikTok soo gasho ay u tiraada in adeerkay mindi inuu geliyo dadka? Maxaa adiga ogaadeen adiga sumcadda aad reerkooda sumcad xumada?
Okay, ina ayaana waa mahadsan tahay.
Haye, in adeer aan u jawaabo, aan u jawaabo, ayaan u jawaabay.
Okay, ayala
In adeer fiiri.
Waxaas waa khalad, wallaahi bilaa Farxanow.
Okay, waa hadashay. Okay, waa hadashay. In adeer fiiri, in adeer fiiri. Horta innaga inaan iska soo horjeesano waa ceeb. Wiilkaasi muuna dhihin waan dilayaa. Markii ugu horreysay wiilkaasi waa waan buu u socday. Live intuu soo furto wuxuu dhahay, "Jabrow, meesha intaan kuugu imiday aan kugu baaday, ii soo caddee." Ninkan baa meesha cay la soo fadhiistay, gabadh buu keenay, gabadhaas markhaati ah buu dhahay. Ninkana wuu xanaaqay, laakiin muuna dhihin waan ku dilayaa. In adeer ninkana wuu isdifaacayay, nin ragana nin raga wuu iska difaacaa, difaaca nafsigaa la yidhahdaa.
Xuseenoo jiba ee codadkii baa la shiday. Fiir, aniga waxaas dhan ma aamin leen. Codadka markaa hadda soo dhageystay Farxaan xataa guuryaa lagu soo joogaa leeyihiin uu Farxaan leeyahay midi baa ninka gelinaya.
Okay, waayahay, in adeer dadka laan siinayna, ayaanay.
War gabadhan maxaa ka khaldan? Gabadhan maxaa ka khaldan? Haddaama waa ku jecel u dhihi lahaa.
Ninka haddaa dilaysid xataa inaad
Ma waan ku jecel u dhihi lahaa? Ma waan ku jecel u dhihi lahaa? Muxuu dhihi lahaa?
Iska celinaya waaye, ayaan nin raga.
Maya, ayaana
War wiilka hadduuna dhihin waan ku dilayaa, ma waan ku jeclahay sugaysa marka iyadu? Ma waan ku jeclahay inuu dhahay sugaysa? Waan ku dilayaa baa la dhahayaa.
Xiniyaha is wada qabanaya.
Hooyadii.
Iyo tii siilka dheereed baa weliba la caayaya. Waan ku dilayaa inta la dhaho baa waxaa la leeyahay aakhiraan kugu diraynaa.
Exactly, adeer.
Haa, meesha barya ma taallo, waa la isdilayaa maahe, waa la iswasayaa. Anaa hadda waka anaa furanaya kabaradda haddaad u baahan tahay. Sawir baad sheegaya, haddaan ku soo falow garayn, anaa sawirkayga lambarkayga kuu soo diri.
Ninka noloshaada rabtaa inaad ka ridid marka.
Nolol baad sheegaysaa, adduunkaa laisla rogayaa, adduunkaa laisla rogayaa. Xagee joogtaa adu? Miskiin baa tahay, meesha ka carar. Ogaadeen baan nahay, cidaan baryayna male, magaaladana annagaa le, waan wasaynaa cidaan doonna. What the fuck you talking about? Farxaan Bareej oo dhahaa anaa ina adeerkiya, anaa aqaana, anaa laba ruux kala tirsannaa, waa wiil ree Isaaqoo ree Caliya reer Dalal Guleeda, anaa aqaana. He's my cousin. Hooyadii buu sheegayaa Jabra, annagaa Jabra wasna.
Ayaana muudkal muudkal.
Waraa muudka iga gala dee, waa maxay dadka qaylinayaan? Hadduuna wiilka dhihin Jabra intuu qol soo furtuu yidhi ninkaasa ay baaday, ninkan oon baadin oon aqoon oon weligii Jabra la hadal. Farxaan Bareejo waa la yaqaanaa, waa wiil weligiiba deganaa halkaas, weligii xataa qof kaba cabanaya lama arag. Intuu soo furtay ee qol buu wuxuu yidhi ninkaasaa i baaday oo rag ii soo diray. Wiilkii waa la soo qabtay, ogaadeenoo dhan baa isku yimid. War waxaa lagu yidhi, Farxaanow, annaga dhaqankan kugumaanaan ogeyn baa la yidhi, ma garad? Farxaan wuxuu yidhi aniga wiilkan ismaanaan arag, meel maqaayaduu yimid, maqaayaddii markuu yimidna maanaan isla hadal, wiilkan meesha aan ku baaday ha ii sheego. Markii la soo qabtay kii yaraa, waxay ahayd dood baa meesha dhex taallay, laba nin bay ahaayeen, gari allay taqaanay, Soomaaliya oo dhan baa dhex fadhiday. Waxaa lagu yidhi ninkan meesha uu kugu weydiistay lacagta sheeg. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi rag buu ii soo diray, maxay heblaa joogtay, allamaya Khadiijaa joogtay. War waxaa ka bax baa la yidhi, ninkan afkiisa makaayil lacag keen. Ma fahantay? Shalay hadduu ku yidhi iyo hadduu maanta ku dhaho, magaaladan isagaa leh, furaheeda isagaa leh. Anuu hadda gaadhiganaan wataanaa leh, meeshaan doonaan marsiin karaa. Farxaan baa magaalada iskale. Muudka kale su'aal Maxkamadda joognaa annagu iyo aan dhamaysta hadalkayga.
War su'aal baan ku weydiinaya. Been baa ku hadlaysaa.
Ina adeer, been baa la sheegaya, meesha waa TikTok, adu maa Facebook baa joogtaa.
Soo noqo, soo noqo, hadalkaada iska lahaa waan ku siinayaa.
Maya.
Eeg, Anigu aan qaata hadalkayga.
Su'aalaha lagu weydiinay.
Wada geeljirow, dadkan eeg meesha maxkamadda aad, maxkamadda haddaad Adeer reer baadiye doqon yahayni,
Waa muud ka galdeen aya.
Su'aalaha lagu weydiinaya,
maxkamadaha aad see su'aalaha ii weydiin ani.
Dhegeyso. Eeg ayaan.
See su'aal ii weydiin, ma TikTok baa su'aal isweydiiyaa?
Ninka su'aalaha la weydiinay.
Adeer, su'aalo cid isweydiista male, meeshan waa TikTok, ilkaa la iska ridaa, ma fahantay? Jileeca iyo waxaanaad ka sheekaynaysa meesha ma yaallo. Meeshan TikTok baa la dhahaa. Aduma TikTok meelkaa ka daawataa? Aan dhamaysto dee hadalka. War hadalka aan dhamaysto, hadalka markaan dhigo adigu qaado oo adigu hadal.
Ha dhamaysto.
Maya, wax yar rabay ma garatay ninka.
Haa. Marka
Ayaana walaal gariga gardaraba reerkaaga waa la taageeraya, aamus.
Marka ogaadeen qofka ogaadeena ee